Waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan diiwaangelinta ajaanibta ee ku sugan gudaha maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan kuwa haya xirfadaha ee lagama maarmaanka u ah ee meelaha ay ka shaqeeyaan oo ku yimid baahi looga maarmi waayey. Ajaanibta waxaan rabnaa in la diiwaan geliyo laga bilaabo maalinta Sabtida, haddii Alla idmo Ilaahay ka dhigo, oo ku beegan 8-da bisha February. Waxaan lagama maarmaan ah ajaanibtaasi inay yimaadaan wasaaradda amniga, iyaga iyo cidda maaragtay ay u shaqaynayaan ee damiinka ka ah. Waxaa la rabaa inay wasaaradda amniga yimaadaan, qaataan ruqsadda dalku joogga, oo qofkii uu noqdo qof si sharciya ku jooga waddanka SSC Khaatumo. Wixii maalintaa ka dambeeya lama aqbali doono cid sharci la'aan ku dhex joogta maamulka SSC Khaatumo. Sidaa darteed dadka ajaanibta ah ee la doonaya inay si soo diiwaan geliyaan waa kuwa ka shaqeeya shirkadaha gaarka loo leeyahay ama meelaha maaragtay xarumaha waaweyn ee maamulka qaarkood, sida cisbitaalada ka dowliga ah, kuwa barayfadka ah, waxbarashada, dhismaha iyo goobaha kale ee muhiimka ah ee aan xirfadooda looga maarmayn. Waxaa la rabaa dadkaas sida ugu dhaqsaha badan iyaga iyo cidda ay u shaqeeyaan ee damiinka ka ah ee keensatayba inay la soo xidhiidhaan wasaaradda amniga 8-da bisha, soona doontaan ruqsaddii si sharciga ay waddanka ugaga shaqaysan lahaayeen, insha Allahu tacaala. Waxaa sidoo kale iyana uu ku saabsan yahay shirkan jaraa'id ogeysiis aanu siinayno dhammaan cidda leh ee waardiyayaasha khaaska ah ama waxaan loo yaqaano private security, sida shirkadaha telefoonada, ganacsiyada waaweyn iyo wixii lamida oo leh waardiye u khaasa oo iyaga u gaara. Iyagana waxaan amraynaa insha Allahu tacaala oo la farayaa inay iyaguna la soo xidhiidhaan wasaaradda amniga. Iyagana waxaan siin doonaa ruqsaddii maxay ahayd waardiyayaasha iyo hubkooda, iyagoo tiro kooban doona insha Allahu tacaala hubkooda iyo inta qof ee ka shaqaysa securitykooda. Qolo waliba waxay samaysanaysaa dirays u gaara, security aan lahayn form, uniform u gaara oo waxa weeye waardiye oo lagaga garan karo shirkadaha kale ma shaqaynayo. Waxaa labaa shirkad waliba inay uniform gaara u talato waardiyayaasheeda, dabeedna ay si soo diiwaan geliso oo qaadato liisanka private securitygeeda ay qaadato insha Allahu tacaala, wasaaraddana ay la soo xidhiidho. Labadaasaa ugu muhiimsan shirkan jaraa'id ee maanta aynu qabannay. Waxaan mar kale ku adkaynayaa si loo ilaaliyo deganaanta iyo xasinoonida amniga gudaha ee maamulka, waa in loo hoggaansamaa awaamiirta kala duwan ee la xidhiidha amniga gudaha. Sidoo kale waxaan baraarujinaynaa insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeya ma jiri doonto cid iska soo geli doonta oo kaantaroonada ama eeriboonada maamulka ka soo degi doonta iyadoo aan haysanin fasax ama ruqsad ama ogaansho la'aan. Cidda doonaysa cid maaragtay ay shaqo uga maarmi weyday ama khabiiraa inay keensato maamulka SSC ee gudihiisa, waxaa la doonayaa inta aanay keenin ka hor inay soo xogta la soo wadaagto wasaaradda amniga iyo laamaha amniga, inay la soo wadaagto inay u baahan tahay inay waddanka soo geliso qof xirfadda noocaasa leh, oo daatada qofka ay soo horraysiyaan intaan qofku iska imanin kaantaroodada iyo meelaha checkpointiska ah. Waxaan halkan ka farayaa dhammaan laamaha amniga ka shaqeeya inay labalaabaan dadaalkooda ku saabsan xakamaynta ajaanibta halkan wareegta ayaan hore uga sii daynay lix qodob ka koobnayd. Iyana cidda ay khusayso waxaa la doonayaa in la dhaqangeliyo oo dadka kaantaroolada ka soo gelaya in si fiican loo hubiyo oo aanay dhicin waxa weeye in dad dhagarqabayaalihii say doonaan ay isaga dhex maraan waddanka, oo waxa weeye Dhibaato u geysan kara muwaadiniinta maamulka SSC Khaatumo. Waana ku mahad celinaynaa oo waa ku mahadinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala amniga iyo xasiloonida uu siiyey maamulka. Ilaahay baa ku mahad leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa laamaha amniga ee habeen iyo maalin heeganka u ah bedqabka iyo ilaalinta nabadgelyada gudaha ee ummadooda iyo tadabadaba. Waxaan dadweynaha maamulka SSC Khaatumo halkan uga faa'iidaysanayaa oo ku dhiirigelinayaa inay kala shaqeeyaan laamaha amniga ee hawsha ballaaran ee ay gacanta ku hayaan. Haddii aanay dadweynuhu amniga la shaqayn, bilayska la shaqayn, sakuuradka la shaqayn, cid kastoo amniga ku howlan aanay la shaqaynin oo farta ugu fiiqin meelaha ay khataraha ka filayaan, waxa weeye shaqadu ma xooganaanayso. Marka waxaan codsanayaa dadweynuhu inay il dheer iyo bidhowga ku fiiriyaan waxa weeye amnigooda. Cidda loo shaqaynayo ee loo soo jeedo ee bidqabkooda la ilaalinaya waa iyaga. Sidaa daraaddeed waa inay iyaguna waajibka saaran iska rogaan, si gaara dadka iskale guryaha ee deegaanka SSC Khaatumo, siiba magaalada caasimadda ee Laascaanood. Iyagana waxaan farayaa, sidii wareegtada hore aynu ku soo saarnay, cid aanay si fiican u garanayn oo damiin fiican lahayn oo sharci ku joogin waddanka inaan guri laga karayn karin. Maxay ahayd tooy. Sidoo kale waxaa iyana la doonaya inay sakuuradka qaybta ka saaran ay ka qaataan hudheelada waaweyn ee magaalada Laascaanood, insha Allahu tacaala, iyaguna inay taxadar ka muujiyaan cidda ay maaragtay hoynayaan ee hudheeladooda degaysa, insha Allahu tacaala, inay noqoto cid aan waxba u dhimayn amniga guud ee ummadda reer SSC. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.